محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد خير خلق الله، محمد يا نبي الله، محمد يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Caawa waxaynu ku sugannahay xeedhadii boqorkiiyo boqoradda, arooskiiyo aroosadda. Ilaahay ha isku daayo, ubadka qaba Allah kala siiye, Ikraan iyo Cabdiqani. Sidii inoo caadada ahayd, waxaynu inta hore waynu ismadadaalin doonaa. Inta hore qofkii ushaasi taabataa wuxuu ku xukuman yahay inuu heeso, kii garan waayana hee waa la furanayaa. Anigaa idiin bilaabi doona. Soo intaana meela joogaba aday muuqdo, midabkaagay hormaraaye. Meelaan joogaba aday muuqdo, midabkaagay hormaraaye. Naftu muhato marmi waydo, musanowdo ku dulmeerte. Aday maganiyo marwo kute meelu meel mari. Aday maganiyo marwo kute meelu meel mari. La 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 la. Waa inaad heesta wadaysta ii sida bakar sii daawndo heesun.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Dee waa tana, waa xeedhadii, waxaan ku waa meel laysku arkay. Anu waxaa weydin ma heesayo, laakiin dumaashaday baan amaanayaa. Dee waxaanan leeyahay saaxiibka hayga hinaasin kowdhe. Hoyaalayey, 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 hoye lagu mood cirkoo soonkoday mayay arooryaade, lagu mood ilayskii shamsada ogta waa beriye, lagu mood dayaaxa oo 14 ayamoode naadayo inaaxashibaad ehel wadaagtaan. Lagu mood ilayskii shamsada ogta waa beriye, lagu mood dayaaxa oo 14 ayaamoode. Waxaan intaan raacinayaa, waxaan saaxiibkan waan la sii dardaarmayaa oo hees baana kula sii dardaarmayaa. Waxay odhanaysaa heesta ma taqaanaa? Dur duriya xareedey, doogiyo ugubaadey, dalalimada cadarkiyo dhibiciyo daruurey, ubax darayaa muuso waa beri dilaacay, mankay maaka darariyo daalaarag.
Ilay wada dhala shada dhabo, ilay wada dhala shada dhabo, wax furanaye. Ilay ninkii fici laba wayo, ilay wada dhala shada dhabo.
Dhiigii.
Wadeesi saaka, haddii kale waa lagu ganaaxayaa.
Haddaad garan wadaag wax ma garanayo, waa lagu furanaya, ma garanayo dad.
Anaa xukumaya.
Yaa furanaya baraad dunto. Ilay ficila wax furanaaye, ninkii ficila wax furanaaye, fulow haysku iman fagaarahaye. Ninkii ficila wax furanaaye, ninkii ficila wax furanaaye, fulow haysku iman fagaarahaye.
Soco, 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 soco.
Inantaa waa furanaya, laakiin waa soo gaabinaya.
Soo gaabi.
Jacaylkana awood weyne kiil ka dhigay Qays laylana aseesha annaynu abuurmo ogadu ku faafo dilay inaan adkayste ikaasteeyo igu kaa eryaaye. Kuwaman adige misaadoo kale arjiila timido ofi maayo aan idhi awadaa u jooje.
Ninkii ficila wax furanaaye, ninkii ficila wax furanaaye, fulow haysku iman fagaarahaye. Waad kacaysaa, istaag, istaag. Waqtigaa naga lemi.
Sida hogasha roobka ama hilaac guyooday, hoobaha bislaatiyo carawada biyaysan, habboonee naftaydan higsibaad ku noqoto adaa hiiraaye, haddaad diiddo hadalkayga, haben wacan nasiibkayga Hargeysa ku sugaya.
Ilay wada dhala shada dhabo, ilay wada dhala shada dhabo, waa kaa u dhaqaaqay dhiigiye. Ilay wada dhala shada dhabo, ilay wada dhala shada dhabo, waa kaa u dhaqaaqay dhiigiye.
Boqorkiyo boqoradda waan salaamayaa. Salaan ka soo go'day gashkiyo laabka. Maxay weydiisay? Waxba garan maayo, ma heesi aqaano. Maxaa laygu xukumaya?
Waa inaad sida riyaa u cidaa.
Naa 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 naa.
Ninkii ficila wax furanaaye, ninkii ficila wax furanaaye, fulow haysku iman fagaarahaye. Ninkii ficila wax furanaaye, ninkii ficila wax furanaaye, fulow haysku iman fagaarahaye.
Xallay mooye meelaan jiray mashquulkaaganahaa, cawana dhulku waa madow, adoonii muuqanay, anigu ma mabsuudaye. Mahiigaankii kalgacal mawjadiisii emiray ayaa igu maaxayo, jacayl bay miraanaye. Isiba mahadayaba mahadaysiba mahadayaba mahadaalaba, bal maxaa ugu jira?
Haltiina soo kici.
Shadaadhabo ilay wada dhala shadaadhabo, waa kaa u dhaqaaqay dhiigiye. Ilay wada dhala shadaadhabo, ilay wada dhala shadaadhabo, Madax culus soo boodbood badhida keeno.
Qofaadho foola dhiman dhibaatuu leeyahay, waqtigu dheeryo, dhulkuna uu kala fogye, kuma arkan koley dhayuma arkan koley, qofay dheerka jiro dhambaalada soo diro, dhagaha uuniga la soco.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu bartanka ku jirnaa arooskeenii boqorkiiyo boqoradda Ikraan iyo Cabdiqani. Waxaynu imika gudageli doonaa qaybta muqmada aynu furan doono. Waxaynoo daadihinaya inamadoo furi doona. Waxaanu yeedhayaa Naciima oo iyadu askariyadana noqon doonta xagga muqmadda, inamadana furan doona. Fadal, fadal, kusoo dhawaada. Soo istaag marka. Inamadu iyagumaa bilaabaya. Ha, midigta laga bilaabaya.
Saasay soconaysaa.
Ya.
Hayso, hayso. Abti u kari maayo, aniga soo gaadhsiin weligay yallaa.
Waqti yar siiya, marka ku badan yar siiya, chance yar siiya. Naagtu meel dhimana waa iska haysaa, dhan war codkaan la maqlaa.
Ninkan haddaba garanayo.
Haa, oo waa la furay sacabku.
Maasha Allah, maasha Allah, inankaas ugu guulaystay. Hambalyo, hambalyo.
Ee aabbo.
Aabbo.
Aabbo, aroos baa dhacay dee mar labaad. Xageed ku maqnayd batuulada?
Aabbo, waa hawlaan ku maqnaa, hawlo waa yeel, hawlo waa yeel.
Sheekeeya.
Haye.
Way faraxsan tahay aroosadiina.
Waan gartay.
Ka warran caawa?
Maasha Allah, dee aabba waa idinku talagalay waxan.
Haye.
Waxan waa idinku talagalay. Dee hantida iyo wax walba soo anigu kuma hayn.
Aabbo, haa.
Waxbaan kaala hadhay.
May aabbo.
Adeer, waxbaan kaala hadhay.
May.
Hantidayda dee anigu dadkayga baa waxba idinkala hadhi maayo.
Haye.
Beerihiina way hadheen.
Haye.
Inantuna maasha Allah dee waa qoftaa, waa qof wanaagsan weeye.
Haa.
Dhiishina way sidataa. Haddii eebbeedankeedina waxa weeye hiddii dhaqankeenna horta haynaga sii deynina. Adeer, magaaladu dhiilahan iyo culaygan ma leh. Adiguna waxaad yeelaysaa mas-uuliyadda aabe dee qaado.
Reerka Haye.
Anigu gaabiye haddeere. Waxaad yeelaysaa iminka waan gaabiyey.
Haye.
Beerihii 10 baloog iibi.
10 baloog.
Reerka hawada mari. Hawada mari reerka.
Way.
Wax walba adaan kuu dhiibay.
Allah.
Waa ku ka aabadee.
Aabbo heedhe. Gabadhaa maalintaan guursaday.
Khayr bay qabtaa, khayr bay qabtaa, khayr bay qabtaa, khayr bay qabtaa. Reerkuna hidduu lahaa.
Waa dhalaad gabadhu.
Reer hidde leh.
Haa.
Oo la garanayo oo heelgaba hiddahan hablaha lahaa baa Ilaahay kuu geeyey. Alxamdulilah aabbo.
Aabbo.
Sidaasay inoo ahaanaysaa. Reerka waa kaa. Adeer, adiguna dee waad aragtaa sida wax kugu dhaceen. Adduunkiina waa nagaa dee fara gacanta idiin geliyey. Dee hagaaji reerkaaga hayso. Oo dee gacantaada ku qabo midigta.
Reerka way haysaa aabbo. Saaladiina way xaadhay.
Waa ogahay.
Haa. Arigii shilinta ka saartay.
Haye. Waanu bogay, waanu bogay, aad iyo aad waanu bogay. Dee assalaamu calaykum aabbo.
Digaagna way dhaqaysaa aabbo.
Aabbo, digaaga iyo adhigu iskuma galaan iyo geelu ka daa digaaga, shimbiraha inaga daa.
Kalluun ma beernaa?
Ma waxaas mabad baynu joognaa. Aabbo, waa ku sidee?
Haya.
Waa ku sidee? Geela iyo adhiga.
Waa arooska iyo farxadda.
Geela iyo adhiga.
Arooska iyo farxadda.
Magaaladii baad ku wareertay bay, waa sidee aabbo?
Bushmaha ka soo baxa omalay bismillaahi mawaan wax la bixiyo cayntana omalay cilmiga u barakale cidla baro tacliintana hoolay wiligaada mawaan bara lagu nagaadana waryaala ay baradkeeni bawdon bogaygu Biyeyne obaalayay waxaa baydka kaleeyay amase waxaa baydka xigayay barbartayda maantay obaalayay dhaqankeena baabay imayo uu bayrahayaa baryaadhay kaawada qabane obaalayay inta beeraqaysay misna aad bilowdeen obaalayay naga bari dadkeeni dhaqankii dib u soo bilowdeen.
Isku guursateen, alla idinku garan go'aankiino go'aankiino kula idinka wiilaliyo gabdho, wiilaliyo gabdho.
Sharafaho anigaha heshaye inta guursado uga waan arkilay.
Dee waa gabaahiir.
Waa gabaahiir cidla.
20-ka riyaa baan arkaaye. Tolaya islaam, adiguna heedhe naf ma lihid. Ilaah baan ku dhartay inaadan naf lahayn. Ay sababtu tahay dee adigiibaa wax alaale waxaad qabanaysaa ayna jirin oo inantaadii intaasoo cisho lala maqaye. Ummadda Ilaahay kale saasaad ugu hanjabtaa ood ugu goolaaftantaad balaayo isaga dhigtaaye. Ma inantaada yar baad soo qabsan kari weyd?
Ma soo qabsan kari waan xabiibiye.
Waar doqonimaday kaga dartay inantaasi. Waa naagta la yidhi Hargeysa la keenoo laga dhisay. Sawiradeedii baa xaalta Facebook haystay iyo hambalyadeedii xeedhyaheedii. Anoo nool baa naaga kale xeedhay u xidhaya. Ta iigu daran Hargeysa intay timi doqonimadeeda ayay hareerta inaga dhaaftay. Ayaabay waxaan ku Hargeysa laga soo hagaajiyey tuuladii dib loogu celiyey.
Magaalada lala dhex mara.
Magaalada inta lala dhex maray baan xitaa daaraha cadcad ay ka tagtay inay u hunguroonino aanay odhan meelahan igu leexiya. Ay bartii iyo buulashii dib ugu noqotay.
Maxaa ti xeedhaa loo xidhay?
Xeedhaa loo xidhaa anoo nool. Ay naaga kale xeedhay Toddobadii riyaha dee ficil bay mala dee miyaan way ku dhaamaan dee.
xidhay. Meel lagu siiyey.
Inaanta way iska maamulanayaan.
Waa ku
Way ku sasabanayaan weligeed idiga tegin oo adhi jirka haydii hantaa la leeyahay maxay inoo noqon meeshan waa cidle. War yaa jooga? War baliga am.
Tane waa waaqle eh. Anigu waa saasan dawlad ku ah.
War baliga am.
Anigu askartayda inaan dabada ka geliyo imikadaa waa helaa.
Maad ka gelis oo madaafiic gebigoodaba tuulada Oo sharcigu meynantaada ilaa shan isu ku diidaya.
Sharcigaan dhowraya. Haa, waddo sharci aan u maraya. Anigu waxayga sharci u mari karaya. U mari maayo waddo khaldan.
Oo sharcigu dheeraa ma bil baad sharciga marti.
Wallaahi
dheeraade. Sharcigu dheeraa.
Waxaan isleeyahay.
Wuu nagu daba dheeraaday xabiib.
Sharciga faraha ku qaadan maayo waali maayo walaal. Waxaan isleeyahay hal la yidhaahdo waddo sharciya oo aanan u maro.
Sifa sharciya.
Sifa sharci aan u soo maray. Aan inantaydu askar hadda waxaan ugu odhanayaa inanteeda waa laga dhacay, waa sidan waa dhaci lahaa cade.
Waa dhacde, waa dhac. Waa dhaca waxaan kula geed loogu soo.
Geed lasugu soo.
Wareerkow ma nabad ba?
Naa nabadi ma jirto.
Way adhigan baasi meesha masagaa isku raaca.
Waa ahaado meeshan waxba ma jiraan.
Wareer halkee leh. Anigu waxaan isleeyahay dayada alla berigeedii baa loo dareera.
Badhu dunida waxa la keenay. Oo
Wareer ducadeedii baa malaa loo dareeray yaaruski. Yaaruski maalin hore habeel. Aroosna maahay xabaal ka yar Facebooka la soo dhigay iyadoo sidee islehlaho inankii Allah igu soo qaaday wadna garir bay ku riday wadna xanuun bay hayay kii micida inta dharar leeg maantaan ogaadina inaan dhalin markii Hargeysa timay baasha iga martay intay daarii dhaaftay ay dib ugu noqotay buulashii iyo waxa
lagu soo dhigay. goshado isku dhegtay.
Ma maxaan ka faa'iidayaa naxdin mooyaane.
Daa taasaa wanaagsan.
War wanaag lahayne awoodaha dadka u sheegatay faatabaqdan aad magaalada ku haysato heedhaad ku xidhxidhatay magaaladaada ku soo qabsatid.
Waad ogtahay anigu.
Maada ficilta ma soo shaki.
Dowladda madaxweynaha imika haddaan waraaq u qoraan idhaahdo hal la siiyo 40 milyan oo ciidana inan baa layga dhacay. Madaxweynuhu wuu istaagaya.
40 qof kaliya inoo soo maad inoo soo kaxaysid.
Markaasaan babin lahaa gebigooda wallahi digada iyo dambaska dhulka aad arkayso waxaana gubayn qiiqijinayn.
War nagu gubin ileen ninkaara meelaanu ka mar.
Intaa ku gef. Ku gef. Maxay dhahay waa
Waa nagu gafin annagaba ma. Anu waxaan isleeyahay inantu mala caadi ba maaho madi waaba ya.
Ma diidaysan tahay baan is.
Anigu waxaan isleeyahay inantu ma dhamo.
Waxaan isleeyahay ma diidaysan.
Ilaa intay halkaa martay Hargeysa soo dhex martay. Isbay odhan waa in hooyadaa soo eegay.
Ilaahay baa kugu dhaariyay ma halkaa noocaasa baa la keeno.
War meeshu maba foolxumo waa qurux badan. Meesha qurux bay u go'aysaa yaa qalan jirin. Iyo meel roobka lagaga dhunto.
qalan jirin Dad baan jirin. Bal waddankaa eeg.
Markaa reerahani tolo markaa miyaan reerna la joogin. Waryaahe.
Reerkan ma weydiina.
Halkan baaba qof dumar ka dhaqdhaqaaqaysaa belisug. Walla miyaan ku arkay war waan ku war soo har soo har.
Adaa bal fahmiyo weydii. Anigu dumarka isma afnaqaani.
War bal soo dheera dumarna ama islaan weyn oo da'abay. Ceeyaahe. Salaamu calaykum. Ma halkan baad degan tahay eedo? Haa. Eedde waxaan u baahnay. Tuulo Oromo soo maaha halkani? Soo tuulo Oromo maaha?
Oramadii.
Haa.
Oramadii xaggana naga xigta.
Oramadii may naga horreysaa?
Waxaad eedda noo sheegtaa waa halkan uuna waxaad ii sheegtaa meel inan lala soo tegey.
Wax meelaha lagu soo qariyey.
Oo la yidhi xaggan baa la keenay.
Waxba maanaan maqal.
Haa. Waxa maad arag?
Waxaanu aragnay iyo waxaan maqlay toona.
Haa.
Wala inayna jirin.
Haa.
Oo eedday waxaana lagu yidhi xaggan baa lagu soo hooyo maalin horena arooskeedaa dhacay. Xalayna waxa la yidhi wixii saddexda la odhan jiray.
Haddaba halkani Meel kale tahayba.
bay ahayd.
Maqaayadii inantu waa tan.
Haye.
Kolkaa.
Halkan waa maqaaxida inanta.
Haa.
Inanta.
Maqaayadda inanta weeye. Oo waa kuwan maqaayadihiiba.
Haa.
Haa, oo eedda ma idinku baa degan?
Annagun baa degan.
Haddaad aragto. Noo soo sheeg.
Xagee naga soo Haye eedda macaan, haye Ilaahay ku barakeeyo.
Maqaloo Ilaahay igu og.
Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo.
Haa.
Waa helaynaa.
Waryaa.
Islaan weyn.
War waa reerahoodii, way naga qarinaysaa.
Qarinaysay, Orod naga tag.
Tuuladiiba sotayna afgambiday. War wayna afgambi.
Ilaahay ku qarisiya baas. Maxay qarisaa? Waa 80 jirkaas.
War way naga qarinaysaa yaa adumaad fahmin. Waa isla raaskii iyo reerkii.
Waxbaanu baafinayni. Tuulada Oromo xagee ku taallaa?
Haa. May horeysaa? Waxaa gabaana lagu soo sheegay.
Haa. Tan maxaa la dhahaa haddaa?
Maqaaxida inanta.
Inantan inan lagala soo tegay miyaa aragteen oo wax la keenay? Haa. Inan baa lagala soo tegay walaalo, meel allaala meel lala qabtay. Tan iyo cidhib ay
Xalay baa la yidhi saddexdeedii bay ahayd.
Dee walaal meel
Maan garanayna, waxna lagu yidhi kantaroolka un dhaafi.
Waa is wada garanaysaan. Waxba Lagama qaldamsiin.
Ma jirto.
Haa. Malaa baryahan baa aroos kama dhicin.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Waayo walaal.
Dhiciba gaar buuraa lay saara miya noolaha dhici gaadhayay hore dhatan anaaba inkaara iga shaqaysatay, inkaar qabto anaka inaad erayn dhaafno, halkaa hore u soconnay, waxba ma jiraani.
Aanu dhaafno, aanu dhaafno. Abaad.
Haday doonaan magaalada noo afgambiyeen, magaalo kale noo sheegayaan ka war.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد خير خلق الله، محمد يا نبي الله، محمد يا حبيب الله.